Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, dhaqanka iyo bulshadii meel ku wada dhaqaniba waxay leedahay xeerar iyo mabaadi' nololeed oo ay ku dhaadato, ku faanto, wax walbana isaga ay ka horumariso, sababtoo ah waa waxa ay bulshadaasi wax ku tahay. Aanshaha bulsho iyo asal raacnimadeeduna waxa ay muujisaa awooddooda, indheergaradnimadooda iyo falsafadda nololeed ee ay aaminsan yihiin. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, cuudkuna waa noloshoodu wixii uu ku xidhnaay oo dhan. Haddii ay noqoto oonta ay cunaan oo cad iyo caanaba lahayd, caanuhuba ha bateene. Haddii gashi yimaado inuu ahaa waxa lagu kala baxo. Haddii ay noqoto haybadda guud ee bulshaduna geel buu ahaa, ama guud ahaan guunyada lala raaco ayay ahayd. Haddaba xoolaha xilliyadu dadka waa uu u qaybsama, oo kolka ay gud tahayna deegaan iyo barrimo gooniya ayaa xoolaha lagu dabaali jiray, oo baydida iyo barwaaqada taallana lagu naaloon jiray. Kolka ay jiilaal tahayna deegaamo gaara ayaa xoolaha loo soo hayaamin jiray si iyaguna ay xilliga barwaaqada taalla iyo roobabka ku da'ay ay uga daaqaan. Waxaanu soo qaadannay oo aynu qaybteedii labaad ku jirnaa tixda Gahaydh leh ee uu curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Ganey loo garan ogyahay. Guga hawd baa la tagaa oo waa kii lahaa ugiyaa gahaydliyo gaaroodi dixidii iyadoo gargoor la eg mayay gaaxsanaa iyo dhowr goor gudguda helay aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni degayoo sinta gubaduu ku hayiyo geesaha rax kaga ciyey oo godan madheer loo midha aad ka guratiyo gaashaantay dhabiyo garabsaday gal iyo maadh. Haddii gugii dhulka hawd iyo Doollo xoolaha loo hayaamiyo, harooyinka waaweyn ee hana caado gar loo gubay faafan iyo hara abaskuul xooluhu ay ka cabbaan, mahiigaanada iyo roobabka tooxda waaweyn ee ku mululayna naqa ay soo bixiyaan ay labacanleeyaan, jilaalkiina xaggee xoolaha la keenaa? Jilaalkiina waxaa loo soo duwaa oo loo soo dareeriyaa guban iyo dhulxeebeed, sababtoo ah xilliyada jilaalinka waxaa ka da'a dhulka xeebaha raacsan roobab aanay nasiib u lahayn hawdku. Waata la yidhaahdo koran iyo karaniba dib bay u kaajaan, oo sida loo naawilayo ee la isu leeyahay hadda ayaa uu roobkani dhibaca idin saaraya, guulaamadu siday u soo miliqsanayso ee ay onkod iyo hilaaca isugu daraysaa kolkay qalax marayso ay dib u noqotaa. Raggii naawilay baa laga hayaa koran iyo karaniba dib bay u kaajaan, oo macnaheedu yahay inaan roobku aanu soo gaadhin deegaamada ka rogan halkaa aynu magacownay. Nin kalena waxaa laga hayaa karantan qalax u degay xaggee iga dhaaftay ama xaggee iga dhaafaysaa, oo macnaheedu yahay halkan aan degganahay baa ah goobta uu roobku ku eg yahay ee aanu hore uga sii socon inuu dib uga noqdo mooyaane. Haddaba xilliga jiilaalka oo xays, todob iyo diraaca waxaa meelaha qaarkood ka da'a roobab lagu raysto, roobab gabadha. Inta badan roobabku waxay kala leeyihiin magacyo. Magaca roobkuna mar wuxuu ugu baxaa xilliga uu da'ayo, marna roobku wuxuu ugu baxaa tooxda iyo qadarka uu yahay. Roobabka waaweyn ee dhulkeenna ka da'a ee magacyada waaweyn aynu u naqaano, ama xilli ha lagu sunto ama awood roobeed ha ahaadee, waxaa ka mid ah mayayga, miiraaraha, Garamaalaha, gudgudaha, jirdagooyaha. Magacyadani waa magacyo roob oo qaarkood xilli ay ku suntan yihiin, sida mayayga oo goor subaxii da'a, cir asar oo sida ka muuqata xilliga casarka ah da'a, gudgude oo ah roob habeen socda, miiraale oo ah roobka saqbarhka da'a, jirdagooye, garamaale. Kuwaasina waa roobab loo adeegsado tooxda roobka. Oo marka la yidhaha roobkaasi waa roob jirdagooye ah, waxaa dareemaysaa inuu yahay roob aada u xoog badan oo geyiga intuu maaruqay dhirta jiridweynta ah xididada u dhuftay. Mahiigaan baa isaguna ka mid ah oo ah roobabka xoogga badan leh ee meesha ay ku da'aanna saacado tuma. Waxaa sidoo kale jira roobab iyagu yaryar oo ay hogal iyo lugmaroodi iyo afwaraabiyo ay ka mid yihiin. Waa roob halka uu ku da'o aan laga filin inuu geyiga maansheeyo, laakiin halkaa uu ku da'o nolol iyo waxoogaa raysimaad ah ay ka helaan. Waxaa sidoo kale jira iyaguna roobab yaryar oo aan tooxdoodu badnayn. Roobabkaa yaryar waxaa ka mid ah shuux, ururufo, fadalweyne, dhogor buuxis, gabadh iyo wixii la mid ah. Gabadhku waa roobkaa yar ee aan kala qaadin ee da'ah, waana roobka deegaanta soo saara. Ereyga gabadh waxa uu ka mid yahay ereyada afkeenna ku leh salalka doorka ah. Mar waa gabadh, mar waa gabadhsi, marna waa gabadh. Mar waa gabadhoo waa inanta. Haddii si kale loo dhigo deegaamada qaarna waa gabadha afada ah ee la qabo. Mar kale gabadh waa roobka shooxa ah ee aan kala qaadin ee la yidhaahdo waa roobka deegaanta iyo doogga soo saara. Mar kale waa gabadhsi oo ah indha isku qabasho. Haddaba wuxuu yidhi jilaalkii yaa guban oo gabadhlihii xays. Gabadhku waa roobka shuuxa ah oo weliba bisha xays la yidhaah da'aya oo aan kala qaad lahayn ayaa wuxuu ku si isdaba jooga ugu milalayaa deegaantaas. Oo gabadhlihii xays tiro go'an bil gudaheed galaabixiyey uu tumay oo geeda awgood xooluhu gudbi aqoon. Meeshii kolka ay barwaaqaysatayna dooggii ka soo baxay waxaa suuragal noqon waayey inay duunyadii isaragto ama ay isaga tallowdo, gaar ahaan xoolaha inta adhiga ah ee idaha, riyaha iyo maqashooduba, maadaama dooggii uu dheeraaday. Geelu isagu waa laandaaq oo kuwa aan gudbi aqoon kuma jiro. Tiro go'an bil gudaheed galaabixiyey uu tumay. Roobku waxa uu ku daayaa waa bil go'an. Naqa iyo naallada adduun ee goobta taallaana waa ashqaraar. Dadku way dhogorgooyaan oo mar kasta oo deegaantu ay barwaaqo tahay, dadkuna waxa ula socda inay ka nastaan howlaha canaabta badan ee qabsan lahayd haddii ay joogi lahaayeen halkan meel ka durugsan. Saa goobtu waxay leedahay durdurro fara badanoo lama arooro, sababtoo ah inta badan kolka la aroorayo mararka qaarkood bay gaadhaa meel 3 habeenna lasii socdo, saddexna lasoo socdo. Dadkiioo dekaana, xoolihiioo daalan ayaa waxay ku soo wada noqonayaan reerkii. Waa dhib iyo rafaad aan kala joogsi lahayn inta Eebbe cirka maraqa uga furayo. Haddaba kolka deegaantan la joogo biyo loo arooraa ma jiraan iyo dhaan loo qalqaashaa. Xooluhu waxay ka cabbayaan laagaha biyaha durdurkii ay dareerayaan, dadkuna goobaha ka agdhow ayuunbay biyaha ka dhaansadaan. Xooluhu gaajo isma arkaanoo barwaaqadaas ayay laba canleeyaan. Awrku kolka uu joogo xilliga wuu qooqaa, xilliga barwaaqada ah awrku wuu qooqaa. Dabeeto waxa uu la soo baxaa facaayil iyo astaamo lagu garto inuu joogo awrkani malagii. Daaquu afka ka duwaa, doob gariir weyn buu tumaa, daalabuhuu isku xoqaa, dhexdaa godota, duudkiisana waxa uu ku daliigaa habeed madow. Awrta caynkaasi qola waxa ay leedahay doobi ay cartankooda ku muujiyaan, qolo kalena doob ma laha ee waa gulaan suubaha kiciya, micihuuraala la yidhaahdaa, waana awr halka ay ka asiibaan awrka kale waxyeello ba'an uga geysta. Haddaba awrta caynkaasa oo mid kastaaba uu geeliisii horkacayo ayaa isu muuqata, kolkaasay isu dhibishaxdaan oo mid kastaaba uu damcaa ka kale Inuu muquuriyo oo uu damcaa midba ka kale inuu muquuniyo oo guri dhigo. Haddii aan gurmad kala kaxayna, waxay isu geystaan waxyeello aan kasoo waaqsi lahayn. Waa baarqab gaafoo doobida garaaciyo bacad kaloo gulaanoo ku cadhoodo guuxoo godob horo tirsanayo beri uu garbaa hudhay, iyagoon isguri dhigin gurmad kala kaxeeyo kala shiintay gaanaha oo may ku goobto badda guudka ka hayana guulaamadiisiyo saxansaxa gufaaciyo soo gaadhay fooruhu guriga kaaga dhigo oo geyiga iyo adiga midba gees ka daawada. Intaasi aynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa dubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu tegaynaa nabaday iyo nooli kulanti.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.